Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Qiso iyo Qoraal, xalqadii labaad. Barnaamijkeenan Jimcaha ee Qiso iyo Qoraal xalqadiisa labaad waxaynu kusoo qaadan doonaa qiso dhex martay aabe iyo wiilkiisii. Qisaduna waxay u dhigan tahay sidan: Nin odaya oo caaqil ah ayaa muddo xanuunsanaa. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu dareemay inay geeridiisii soo dhowaatay oo ay geerida hayso. Dabadeedna waxa uu u yeedhay wiil yar oo uu dhalay, waxaana uu ku yidhi: Wiilkaygiiow, laga yaabee maalin maalmaha ka mid ah inaan geeriyoodo. Waxaan kaa codsanayaa ama aan doonayaa marka aan geeriyoodo ee ay geeridaydu ii timaado inaad ku samirto, dulqaadna u yeelato. Ta kale, waxa aan kaa codsanayaa marka la i maydhayo ama kafanta lay xidhayo inaad ii geliso lugaha mid ka mida sharabaadadayda, kuwaasoo aanu isticmaali jiray markaan xidhanayo kabaha. Maalmo yar kadib odaygii waa geeriyooday, waxaana u timi geerida xaq ahayd. Dabadeedna markii meydkiisa la maydhayey ee kafanta lagu duubi rabay ayaa wiilkii yaraa ee uu odaygu dhalay xasuustay dardaarankii aabbihii ee ahaa inuu sharabaadada lugaha u geliyo. Ninkii meydka maydhayey ayaa wiilkii yaraa uu keenay sharabaadadii si uu aabbihii lugaha ugu geliyo. Ninkii meydka maydhayey ayaa waxa uu ku yidhi: Lama ogolo wiilkaygiioo qofka meydka ama qofka marka la aasayo waxaan ka ahayn kafanta in loo xidho. Wiilkii yaraa ayaa ninkii meydka maydhayey waxa uu ku yidhi: Adeer, aabbahay ayaa igula dardaarmay inaan sharabaadada u xidho marka uu geeriyoodo ee la maydho kafantana lagu duubi rabo. Ninkii meydka maydhayey ayaa waxa uu ku yidhi: Arrintan shareecada Islaamka ma waafaqsana oo ma bannaana, ee haddii aad doonayso inaad ogaato wax badanna ka ogaato, soo weydii culimada. Wiilkii yaraa ayaa u tegay nin shiikha oo caalima, waxaana uu weydiiyey sharabaadada in loo xidhi karo qof meyd ah, kadibna sidaa lagu aasi karo. Shiikhii waxa uu sheegay qofka meydka ah waxaa loo xidhayaa oo keliya inay tahay kafanta, marada cad ee qofka meydka ah lagu duubo. Dharkiisa kale oo dhan ma raacayo oo looma xidhayo aan ka ahayn marada cad. Wiilkii yaraa oo yaaban ayaa waxa u yimi adeerkiisa aabbihii la dhashay, waxaana uu u dhiibay waraaq. Waraaqdaas waxa uu ku yidhi: Waxaa ii dhiibay aabbahaa, waxaana uu iga codsaday inaan ku siiyo kadib marka uu geeriyoodo. Wiilkii yaraa waxa uu kala furay warqaddii, waxaana ku qornayd warqaddii sida tan: Wiilkaygiiow, waad aragtaa waxa aan hanti ka dhintay oo dhan maanta waa lay diidan yahay in xitaa sharabaad yari uu iga raaco oo aan ka qaato. Waxaa la ii ogol yahay oo keliya kafantaas cad. Adigana maalin maalmaha ka mid ah ayaad booskaygan soo istaagi doontaa. Sidaa daraaddeed abbo, adduunyadun yaanay ku hodin oo yaanay adduunyo noqonin hadafkaaga koowaad. Waxa aad maanta haysato berri kuma raacayaan. Hantida aan kaaga tegay ee faraha badan u isticmaal si uu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay, oo ka bixi xaqa lagugu leeyahay, kuwaasoo ah sakada iyo sadaqada. Daawada, qisadan waxaynu ka faa'iideynaa si kastoo adduunyadu ay u badan tahay oo maal badan aad u leedahay, waad ka dhiman doontaa. Waxa keliya ay kaa raaci doonaana waxay noqonaysaa kafanta cad ee lagugu duubi doono kadib marka aad geeriyooto. Markaas adduunyadu waa maalmo kooban. Maalmaha kooban ee aynu noolahay, hawadeenna iyo adduunyadeenna iyo ubadkeennu yaanayna seejinin nolosha dhabta ah halka ay ka bilaabmayso oo ah aakhiro. Intaynu adduunyada joognona maalkeenna iyo waqtigeenna ugu badanan gelino sidaynu Ilaahay raalliyaanshiisa aynu heli lahayn. Qisadeennan intan ayay ku dhan tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.